Inay kulmaan oo faqaan. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inuu suldaanku gartay maanta inuu gogol u dhigo. Kama faalloonayo anigu shirka maxaa looga hadlayaa, kama faalloonayo ma lagu heshiiyey mise laguma heshiin, kama faalloonayo maxaa ka soo bixi doona. Jes waxaan rabaa suldaanka inaan u sheego, waxaad qaaday tallaabo taariikhi ah, waxaana lagaa filayaa go'aamo taariikhi ah. Suldaan Siciid waa inuu ogaado eed iyo mahad waxa ka soo baxa Badhan isagaa iska leh. Maxaa yeelay markaan weydiiyey ergooyinkan ajandaha, waxay iigu soo koobeen suldaankaa yaqaana waxa laga hadlayo, suldaankaa yaqaana waxa la go'aaminayo, suldaankaa yaqaana waxa uu noogu yeedhay. Suldaankay ku dhammaataa min bidaaya ilaa nihaaya, suldaanka laguma weheliyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo suldaanka ummadda Soomaaliyeed iyo Hartiba ishay kugu hayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tawfiiqda haydin waafajiyo, dhammaan Soomaalina ha waafajiyo. Qodobkaasna intaasaan ka odhanaya. Finally, waxaan rabaa inaan tago, maya, qodobka iigu xiga waxa weeye ajaanibta iyo waddanka Soomaaliya, khaasatan Puntland oo hadda ay ka bilaabatay in la qaqabto ajaanibta. Saad ka war haysaan, nimanka Itoobiyaanka la yidhaahdo, adigu ama Oromo dheh ama Amxaare dheh, nimanka Amxaarada la yidhahdaa Hargeysa iyagu ma dhaafaan iyo Burco meelahaas ma dhaafaan, halkaasay iyagu qaateen oo ay ka taliyeen, sida uu mar hore inoo sheegay, Ilaahay ha u naxariista, Sheekh Aadan Siiro. Laakiin nimanka Oromada la yidhaahda waa meeshaa farabaan ku hayaa. Tigreeguna waxay sheegtaan Orom. Qisaan idiin sheegayaa, walow aanan sanadkeeda hubin, laakiin waa nin aan rumaysanaya iga warramay. Xilligii Gaas bay dhacday. Waxaa jira nin doobi ku haysta magaalada Garoowe, kadibna wuxuu dili jiray xaaskiisa. Nin Dhulbahanta ah baa dhowr joor ka qabtay baa layidhi ninka gabadha isagoo garaacaya. Maalinta dambe wuxuu sameeyey, markuu ka qabtay ninkii laba u kala gooyey. Ninkii doobiga haystay Itoobiyaanka ahaa, ninkii wuu dilay. Markuu dilayna boolisku isu dhiibay. Boolisku markuu isu dhiibay, waxaaba soo degay oo yimi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, waa xilligii Malas Etoobiya. Wuxuu idhi ninkan lamana xidhi karo, lamana dili karo, waa sarkaal ka tirsan CID da oo dowladda Etoobiya ay shaqo soo tirsatay. Saa daraaddeed dadkaas wixii kaloo aad ku qancin kartid Gaasoo ku qanci. Arrintaasi way adkaatay, waxay gaadhay in Gaas kiiskaa loo raaco, la yidhaahdo adiga iyo reerkiina u qoolan. Bilo kadib markay arrinta adkaatay oo lacag iyo wax waliba shaqayn waayeen, ninkii waa la qisaaso, waa la toogtay. Dalkeenna ajnabigu inay soo galaan oo Xamar iyo Hargeysa iyo Garoowe iyo dhammaan caasimadaheenna maamulada ay qaataan, reasonka ugu wacani waxa weeyaan dalkeennu dowlad ma laha, ciidina ma ilaaliso. Innaga Soomaalida ah haddaynu dowlad noqon lahayna, nimanka ina ku dhex jiraa ina kala ilaaliya. Waa waxa maanta Daacish iyo waxa laga sheekaynaya ee laga yaaban yahay waddankeennii ay u saldhigteen nimankan. Waxaan rabaa anigu inaan idhaahdo, mar horena waan ka hadlay, Itoobiyaanka naxariis yaan loo gelin, yaan lalayn, dhulkoodana hala geeyo. Haddaad dowlad tahay oo aad Rabbigaa taqaanid oo aad Islaam tahayna, ummadda aad magaceeda sheegatid dhulka u ilaali. Nimanka la yidhaahdo isgaadhsiinta oo Soomaaliya faraba'an ku haya oo dhinaca lacagta keliya wax ka eegana, iyagu shaqadoodaba ma aha. Qofku $500 hadduu ula yimaado, waa khasab inay accountna u furaan, lambarna ay siiyaan. Xaggaad ka timi, xaggee dalka ka soo gashay, yaa tahay, ma yaqaanaan. Qof Etoobiyaana waddanka yaan loo dayn. Dadka Soomaaliyeed baa yimi. Dadka Soomaaliyeed haddii laga shakisan yahay qofka Soomaaliya ee koonfurta Soomaaliya ka yimi, example, waxaan arkayay dad leh Raxan Weyn dhulkana lama leh. Raxan Weyn dad Soomaaliyeed weeye. Raxan Weyn aniga markii ugu dambeysay Garowe aanu ka wada safarnay 2016kii, waxaana lagu joojiyey kantaroolka Garoowe. Dhammaantood waxay la soo baxeen business card bay la soo baxeen, ID bay wada leeyihiin, dowladda hoosey siisay, waana cashuur bixiyayaal, waana dad Soomaaliyeed oo dhowaan weyba codeeyeen. Iyaga iyo dadka Jareerta la yidhaahdaba waa in booliska lagu daraa. Mar horaan waxaan u sheegay nimanka hanka qaran iyo hanka qabiil midna aan lahayn, magaalada Garowe waxay istaahishaa caasimadda Soomaaliya noqotee, sameeya booliska federaal ah oo qof kasta oo Soomaaliya.
Quruun kasta oo Soomaaliyeed boolis ka qora, si magaalada dadku ay ugu soo qancaan oo qof kastoo Soomaalihii uu soo aamino. Dadka ajinabiga ah waddanka ha laga saaro, dadka Soomaaliyeed respect ha la siiyo. Qofka Soomaaliga ah ee reer Baydhabo laba mid waa inuu noqdaa. Waa inuu noqdaa qof ganacsada ah haddii laga shakisan yahay, qof ganacsada ah oo dukaankiisa iyo sharcigiisa la yaqaano, qof xirfadla ah oo meeshuu ka shaqeeyo la yaqaano. Hadduu yahay qof iska jooga la hubiyo. Laakiin dadka Soomaaliyeed yaan la isnacsin. Soomaalida way isku dhex nooshahay, arrintaa ha laga fiirsado. Qodobkaas ajaanibta intaasaan ka odhanaya. Qodobka igu dambeeya, dadii how Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, waxaa fariin inoo soo diray Siciid Cabdullaahi Deni. Pageka Facebookayga waxaa ku jira oo saaka uu ii soo diray 2018 article aan ka qoray maxay ka midaysan yihiin labada maamul, maxay isku diidan yihiin. Qaybta saaka ii soo diray mar labaad baan share gareeyey, waxaan filayaa inay tahay qaybtii shanaad. Horey waxaan idinku sheegay 2004 shir Dubay ka dhacay oo qarsoodi ahaa oo Puntland ay dalbatay inay yidhaahdeen nala hadla oo niman yahow, xaggee baad doonaysaan inay xuduuddeenu noqoto? Walow aan soo dhoweynayo nin haddaanan khaldanayn ina Cabdiraxmaan Faroole ah oo runtii aananba ka filayn fariinta uu soo diray, walow aan hubinayo, oo uu leeyahay 25 sano dadka ehelkaa waxaynu kula dhaqmanay inooma shaqaynayso, haddaynan difaacayn aan hagardaamada ka dayno. Derajada kuwii aan ku talay oo isdaba taagay oo aan dirayska u xidhoo daafta ka ilaashay oo daacadii aanu qabay aniga diirkayga iska daa daryeel iyo inay sharaf idaajaane dalluunbay intay igu rideen igu dabooleen. Maalin dhaweyd clip baan duubay. Clipkaas wuxuu daaranaa markii la yidhi ciidamadii SSC baa waxay ka baxayaan gobolka Cayn oo Calmiskeed aadaya, isla markaana ay ku jiraa ciidankii la odhan jiray BSF ee tababarka fiican ee nimankii ilmadiyan ay hogaaminayeen dagaalka kuma jiraan. Ayaa waxaan isweydiiyey sababta dowladdu ciidankeeda u midayn weyday, iyadoo ay furan tahayna ay furinta u furtay, furinta ugu khatarta badanna ay ciidanka uga saarayso. Anigu kama hadlin dadku ma Puntland ba ma SSC ba, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay oo qormadaa qormadii ka horreysay aan ku sharaxay wiilal ku dhintay Calmiskeed oo SSC ah oo aniga ilmaadaraday ku jiraan oo lay soo diray baa waxaa lagu yidhi ka hadal. Intaan ka hadlay baan ku yidhi wiilashaasi waa isku cadow, meel kasta oo cadowgooda joogaan inay ku dhintaan waa waajib. Clipkan dambe markaan duubay dhallinyaraa lay soo diray, nimanka aniga ilaa la-eg oo aanu wada hadli jirnay oo xogta aan hayo ka jawaabi kara, ma rabaan inay ila doodaan, hortayda ma imaan karaan, ma awoodaan taas. Laakiin wiilal yaryar oo aan Puntlandba dhalashadeedii la socon baa lay soo diray, waana u mahad celinayaa. Haddaan very good example wiilashaas siiyo si ay u fahmaan waxaan doonayo iyo waxaan diidanahay, waxaan odhanayaa markii Puntland la dhisay caasimadda Puntland waxaa laga dhigay Laascaanood. Ninka madaxweynahayna wuxuu noqday nin Dhulbahanta ah, ku-xigeenkuna wuxuu noqday nin Warsangeli ah. Nimankaa Habargidir ee Galmudug degan ayaa ku talagalay waddanka inay kala gooyaan. Waxay qorteen calooshada shaqaystayaal reer Galmuduga, reer Muduga. Dhammaan way soo qabsadeen Gaalkacyo, Garowana way la wareegeen. Bil walbana waxaa mudaaharada gabdhaha Gaalkacyo ee Garowe calanka buluugaasta inta la qabto oo xabsi la qaadaa, waxaa lagu soo xidhaa meesha la yidhahdo iisheeg Hobyo iyo baa lagu soo xidhaa Dhuusamareeb iyo maxaan ku dhahday Beledweyne. Aniga oo madaxweynaha Puntland oo caasimaddu Laascaanood tahayna, ninka waxaa samaynaya oo Maha Salaada baan saaxiib la ah, waan u hambaliyayaa goorta doorasho qabsado. Ilaa Xeeb iyo Boosaasna waa lagu soo socdaa. Xildhibaanada Majeerteenkaa la haysta gobolladaa joogana anaa Laascaanood ku xula, markaasana nadaa idoorta.
Dhallinyarada exampleka waxaan u siinayaa inay fahmaan waxa aan ka hadlayo, hadday isku dayi karaan markaa ay ka jawaabaan. 2004 ayay bilaabatay inay nimankana yidhaahdaan, annagu pressureka Xamar baanu saaraynaa, meeshana dagaal kama rabne, xaggee doonaysaana xadkeennu inuu noqdo? Qodobkaa intaanan ilaawin aan dhex gelaya, waxaa jira nin ka mida horgalladii 20-ka sano fadhiyey meesha la yidhaaho Garoowe oo Xasan Majabe la yidhaahdo, oo habeen dhoweed si khalada loogu dhibay microphone Sweden ah oo Garaad Jaamaca Garaa Ismaaciil lagu soo dhaweynayay, oo halkaa ka bidhaaciyey, bidhaacis matag sii daayey, stupid. Wuxuu yidhi, anoo idinkula hadlaya afka Siciid Cabdullaahi Deni, oo yaa tahay markaa afka Siciid Cabdullahi Deni kula hadlaysa, madaxweynaha Puntland wuxuu aqoonsan yahay maamulka Khaatumo State of Somalia. Kadaab. Waxaas mikrofoonada ayaan la siin dadka bilaa sharafta ah ee 24-ka sano calooshooda u shaqaysanaya ee Garoowa jooga, haddeerna fadhiya, oo anigoo aan u aqaano ashkhaasta lagu badbaadiyey maamulkaas oo Tankis Deni la yidhaaho. Makarafoonada yaan loo dhiibin. Dadka ha laga ilaaliya dadka inay la hadlaan. Khalad buu xafladdaa u soo galay. Dhibtaana waxaa mas-uulkaa dadka xafladdaa ka shaqaynaya. Aan ku soo laabto mawduucayga. 24, 2004 bay nimankaasi codsadeen Abeesale inaanay dhaafin. Maalin kastana tallaabada ay qaadayeen waxay ahayd halka ay joogaan inaanay dhaafin. Ayaan dhoweyd Facebooka wuxuu ii soo diray 2016 anigoo 17 anigoo leh waxaan ka mahad celinayaa dowladda Puntland oo caasimadda gobolka Sool u aqoonsatay magaalada qadiimka ah ee Godqaboobe. Waa laba geed Godqaboobe. Very good example. Waxaa idinka ah markhaati idinka ah hagardaamada iyo dhibaatada nimankaasi gobolka ay u geysteen. Tukaraq magaalada la yidhaahdo 10 sannadood bay waxay ahayd caasimadda gobolka Sool, 2007 ilaa 2017 oo Muuse Bixi kala wareegay. Hal MCH looma dhisin, hal saldhig boolis looma dhisin, meelay gabadhi ku dhasho looma dhisin. Dad haddaad ismoodeen wataa derajadiinnii, daayeerada idinka ron daaqa geedaha. Siyaasaddani way ka horraysay Deni. Sideedabana wixii qalbi wanaaggii Puntland loo dhistay wuxuu isu beddelay mission aan Majeerteenna lagu matalayn, Warsangeli iyo Dhulbahantana lagu wiiqayo, oo jaranjarada sallaanka Villa Soomaaliya lagu gaadho, oo dadka ama ha la laayo ama dhulka ha la qaato ama ha la soo gale aan loo aabayeelay. Waxaan weydiiyey habeen dhowey, haddeerna aan rabaa inaan ku celiyo: haddaa idinku Xamar u socotaanoo Xamar dan ka leedihiin, annagu dan ma yeelan karno miya? Nin Dhulbahanta ah oo Isaaq igaga fogi ma jiro, laakiin Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, waxaa igu khasbaysan Hargeysa inaan ka dego oo aan wasiirka gaashaandhigga qaato oo aan Calowle iyo Ceelaayo anigu soo xidho, sida uu Deni u dhaqmayo. Markaan lahaa daraato, wallaahi alcadiim, hadday ehelnimada iyo hartinimadu shaqayn weydo, inaan idinka liidanayn. Villa Soomaaliya Hawiya haysta, cidnooma ogola. Uninkaala group shalay waxaan soo sheergareeyey ninkii Xaad oo nabadoonnada beelaha Hawiye oo aanin Murursada ah. Waa ninka yidhi Farmaajo waan kugu gowracaynaa fiiladda haddaadan ka soo dhex bixin. Nin Murursada ah oo Musambiig jooga oo 5 sano aniga guddoomiye i ahaa oo madax i ahaa baa wuxuu ii soo qoray: "Haweyaad necabto, naciib Hawiya kaa buuxa, irsaaqda kaa gashay," buu igu yidhi, naciibka Hawiye. Waxaan ku anigu Hawiye mana nibci mana jabcel, ila Hawiye gabadh maahe, mana caayo Hawiye, laakiin Hawiye cay iyagaa isugu filan, la'anna kan baa guddoomiye u ah madaxweynihii Soomaaliya, gabadhii uu adeerka u yahay qabay, xilligiisii jooga, mas-uulkii waddanka ugu sarreeyey ah, Murursada weligii meelaan la gaadhsiin gaadhsiiyo ra-isul wasaare ka dhigay buu wuxuu leeyahay fiiladan kugu dhex gowracayaa. Haadaa huwa alhawiye. Hawiyahaasaa Xamar jooga. Waxba Hawiye Majeerteena ma ogola. Haddaan luuqadeedani ku hadlay kula hadlay, laakiin annaga Isaaq maanta haddaan idhaahno caasimadda waxaa ka dhigtaan Laasqoray, ama aanu nidhaahno caasimadda waxaa ka dhigtaan Ceerigaabo, ama Baran ka dhiga, ama Laascanood ka dhiga, wallahi way aqbalayaan. Ilahay baan ku dhaartay.
Haddaanu nidhaahno kaalaya maanta Garowe Boosaaso nala qabta, wallaahi way aqbalayaan. Ilaahay baan ku dhaartay. Sidaad ugu socotaan, haddii idinka Xamar laydinka xukumo oo dant waxa annaga noo baabi'inaysaan ay Xamar tahay. Ilan hore waxaan uga sheekeeyey 60-kii xorriyadda markii la qaatay, gobollada waqooyi waxaa laga xukumaya Hargeysa iyo Burco. Dhulbahantiya Warsangeli, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdirashiid Cali Sharmarke, Ilaahay u naxariistay, iyagoo baryaya oo le walmareyaalow gobolna siiya baa inqilaabkii dhacay oo ay leeyihiin maya, doorashaa lagu jiraa. Haddaanu anagu hadda intaanu fikirno, ilayn Soomaaliya kala goynteeda maalin horaan sheegay, ninka la yidhahda Jaamac Okay oo Dubays oo hadda qadiyadan bannaanka u taagan dhulka inaan la kala goyn iyo Firdhiye, hadday maanta dhiilkaa qaataan oo saxeexaan, maxaa caaqibo oo ah Puntland? Xaggee dal u noqonaya Puntland? Okay, Deni haddaba wax cusub ma sheegin. Deni wuxuu abuse ku sameeyey oo uu ku celiyey mar labaad dadka gobolkaa degan. Weliba xishood darradiisa wuxuusan garanayn inaan wakhtigu wakhtigii ahayn. Waxaanu arkayn oo xasuusnayn oo uu inoorgaraynayaa shirka maanta Baran ka socda khatarta uu leeyahay. Limaada? Suldaan Siciid maanta hadduu yidhaahdo waxaynu raacaynaa Somaliland, Somaliland waa kala goynaynaa, annaga waa ku raacaynaa, dee xadkana waa xidhanaynaa, marada warqayahalena daawad baan ka taagaynaa. Anaa daawad ka taagaya mar labaad, horaanu idhi. Laakiin ficilada hadda soconaya oo ina Cabdulaahi Deni oo aqoon-yahankoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo odayaashoodii ay ku aaminsan yihiin, daawad baan Badhaxley ka dhigaynaa. Inkastoo aanay naga istaahilin reer Nugaaleed, Suldaan Garaase oo ah ninka aniga barafalka ii saaran, laakiin ujeeddadaydu waxa ay tahay, war waxaan wax ka dhaho oo waxaan hala qabto oo dadku yaan la kala dilin oo yaan la isgaadhsiin meelay dadku kala dhintaan. Horaan ugu sheegay, waxaynu ognahay dagaalka Daacish tamartay doonaanba ha lahaadana maanta harti baa ku wada jira, waana jecelnahay in laga guulaysto cadowgaas u jabo. Laakiin luuqadan uu Siciid Cabdulaahi Deni saa, goormay Puntland Ceergaabo ka talisa? Goormay Somaliland ixtiraamtay heshiis? November 27 baa Ceerigaabo lagu kala qaxay oo dadkii waxna la laayay, waxna guryahoodii la qaatay. Kelmad kama aanay odhan. Shalay waxaa hadlay guddoomiyihii baarlamaanka oo aan islahaa uu soo noolaaday, luuqad la yaqaan buu ku hadlay, badhaaciskan baa ka daba yimi. Aan idiin sheego haddaba dhibaatadu meesha ka socoto. Sideedaba liidarka waxaa laga rabaa ummaddiisa inuu jiheeyo. Siciid Cabdulaahi Deni ninka la yidhaaho 5 sano horaa la doortay. Shantaas sano hore oo la doortay wuxuu bartanka ka soo galay iyadoo ay jirto dowladdii rajada. Si uu waxu wado iyo meeluu ka socdo iyo meeluu ka yimi waa la garan waayey. Isagaa sheegay oo yidhi 3 sano waxaan la dagaalamayay ninkaa fiila Soomaaliya jooga. Finally waatuu is-sharaxay markii doorashada loo ballamay nin iyo deegaan ah. Deniyow, dekenadaad gashay iyo dabin waxaad qooshay, dil qorshaysan iyo daalinimo dhagar waxaad duugtay, deris iyo sokeeyey isu nacay adi daraaddaada, doqonka iyo dilaalkiyo waxaad xulatay dookhaaga, damiir iyo ninkii diin lahaa aad xilba u diiday, derajada Ilaah baa baxshee aad si xun u doontay, waxay dabin shisheeyuhu dhigeen dowla marmoodi. Markii lagu dafiray oo nimaa tahay laguu diiday, markii lagu dafiray oo cidaa tahay laguu diiday, uu shacabkana ka dilay mooralkii oo Xasan u dooray, oo uu kuu dardaar weliyey oo talena kaa diiday, adigoo naf iyo maalbadegay oo darxumo taagan oo dibinta sare ruugayaa waagu daalacay, waxba ha isdeldelin oo cid kale eedda haw dirine, adiga isdabray eh waa inaad dacarta rugtaa. Afartaa dekanada gashiya daana godobeed dheh, qarankaagii aad duutidaan lagugu daynayn dheh, diiwaanka nabar kuu golaan laga dawoobayn dheh, cuquubooyin kugu duuganaa qayba daahiray dheh, dilaal lagu danaystoo la diray darajadiisii dheh.
Markii uu soo jabay oo xoolihii laga soo helay oo lala tashan waayey oo ra-iisul wasaare soo waayey, isagoo aan dhanna u soconoo marna Imaaraadka fadhiya, marna xagga fadhiya, ayaa dagaalka Laascaanood bilowday. Wiil la yidhahda Kabtan Ayuub baa wuxuu jaheeyey ummaddii dhan, Daarood oo dhan, iyo nin yaroo la yidhahdo Axmed Foodcadde. Dagaalkaa soo socda waa ninkii laga diiwaan geliyey. Maxaa iska khuseeyay gabadha Laascanood ka ooyeysa iyo gabadha Buraan ka codeynaysa? Xaggay ahayd? Bederbele mise Baargaal buu yidhi, ma garanaya. Maxaa iska khuseeya? Taangiyadii laga soo raray Garacad iyo Godod markii Laascanood la keenayey, oo nimankii fadhiyey Tukaraq iyo Godqaboobe ee Isaaq ay soo biqeen oo soo guureen oo ay isu soo dhawaan Laascanood isugu yimaadeen, oo Axmed Karaash safka hore soo galay oo meelu ku hadho waayey, ayuu soo raacay. Rikoodhkaana waa haynaa, xogtaasna ma rabno haddayna sii wada dayno. Tawjiihintaas buu ka qayb qaato, dhexda ka raacay, oo jamaahiirtu ay ugu codeeyeen oo lagu doortay. Nimanka mucaaradkaana lagu jabiyey. Markii la guulaystay oo uu arkay ilaa Ceere Gaabo inay gacanta soo gelayso, khatar kaloo halkaa ka arkay. Wuxuu ka arkay dadkii uu haaweyda ka dhigay hadday.